Sharma Boy iyo Laadarka Fanka. Waxaa la yidhi ma taqaanaan? Horta waan salaamayaaye. Hees baa igu soo dhacday, heestii ahayd, hees waxaa igu soo dhacday ahayd "Nafsi baa adeegee, waxaad nabada hurudaba namar lama filaaniyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, annama iska noolahay." Maanta waxaan soo xasuustay waa 8-dii bisha, nin saaxiibka Garyaqaan la ohan jiray oo hadda xabsiga ku xiran oo wakhtigan sanadka sanadkiisii nala baashaalayay xilliga xilligeed. Waliba maalmahan game baan wada ciyaarinay 2024-kii bishii 10aad. Waxaa meel maalmahan gameka aad u ciyaari jirnay weye. Maanta de waa ka xabsigu ku xiran yahay. De nolosha waa nooca namar laba filaan iyo Kingi Rohid. Waa ku salaamaya Kingi Rohid, abti salaamullah, abti waa ku salaamaya, soo dhow Kingi Rohid. Marka adduunyada waa nooca, adduun gelinba waa cayn. Abti, thank you. Adduun gelinba waa cayn. Maanta marka saaxiibka Garyaqaan dee meelu joogo garamayno, sanadka horena wuu nala baashaalaya. Marka ilmaadeerayaa, nolosha waa noocaas wey. Marka heesa igu soo dhacday maanta: "Nabar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nasiibkaa ma kulanteen, annama iska noolahay." Waxa kugu iman kara ma garanaysid, anytime bay kugula wareegi kartaa. Soo marka noloshu waa iska adag tahay, saaxiib yaal. Haysa siinin nolosha, saaxiib yaal. Saaxiib yaal, nolosha yaa laysa siin. Waa ogeedeen saaxiibka Gariiqaan suulaan dheereynayay, suulaan dheereynay, waa ogeedeen. Ilaahay ka soo saaro. Soo marka qofna wax kuma qaban karo, qabiilna wax kuma qaban karo, Ilaahay wax kuu qaban karaa. Ilaahay tala saaro. Ilaahay haddaad tala saaratid, waxba kaa xumaan maayaan. Wa an tuumina bilqadari khayr wa sharrina waa tahay, qadartana waa inaa aamintaa. Waba intaaba intaa haddaad aaminsan tahay, waxba kaa xumaan maayaan. Intaan kaga bixinaa, Ilaahayna horta walaalkeena ka soo saaro. Wax ableyda kama hayo. Waxaan u malaynayaa nimanka arrinkiisa wadana kama hadlinba. Taliyakaashiga ku salaamaya. Waa yahay, waxaan arkayay Laadarkii Fanka iyo Sharma Boy oo waxa weeye is haysta. Horta dee ninka Laadarka Fanka la dhaho nin dhibaataysan wey, maskaxiyan buu xanuunsan yahay. Ninkaas waa in laga gaaraa. Waxaa la Soomaalidu waqtiga horta Ilaahayow yaan laga xaraabaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta laga xaraabaysto, maalinta waxaa noqday qof xayraana oo waalan, in carruur yar inta leef iga soo furtaan, waxay doonaan dhahaan, kiliba laga duubo, waxaan doono ku hadlo. Dee mental health wey, health caadiya wey. Marka aniga waxaan rajaynayaa ninkaa dhallinyarada ee walaalkeenna ee heebka raabka, warniyow, ninkaa dhallinyarada ahaa hala qabto. Waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay. Ciyaal yar yar yaraa ku ciyaaraya, layfafaa laga duubaya, isaga kursi ku fadhiya, wuxuu doona iskaga hadlaya. Waa nin waxa weeye yacni maskaxdiisu caadi maaha. Khamri waa la cabaa, xashiish waa la cabaa, laakiin baasho haddii hala kula gaarto, baasho haddii kula gaarto, dhibaato meero weye. Iska jooji adeer, annagaa kula talinayna, iska jooji. Awalba caqli ma lahayn, cagdheer baa ahayd, caqli baa lahayd, awalba cagdheer baa lahayd, caqliga ma jirin, futuurka aga jiray. Annagaa ku caqliya. Labadaba waa ka dintay, labadan oo ka dintay, waa isu camirayaan. Labadaba way ka dintay, waa la isu camirayaa. Hadhow mar dhow heesaa laisku qaadaya. Waxaa la rabaa YouTube-ka in lagu kala xamaasho, heesaa laisu qaadqaadaya. Hadda beri waxaa ku xiga Sharma Boy hees soo qaaday iyo kanoo hees soo qaaday oo la kala xamaashiyay. Game bay ciyaaraya. Annaga gameka waa ciyaarnaa, ragga gamekooda yaan lagaga ciyaarin. Sideeda raabka laisku qaadqaaday waa game. Annaga game sama balansano, fuusta ma riixano. So iyaguna waxay ka karsanayaan, waa kii oo la karkarinayo weye. Hadda marka heestii baa bilaabanaya. Laadarka Fanku hees buu soo qaadaya: "Makaa candhuufaa Sharma Boyow, makaa leefaa futada keenfarkaa geliye, wankaa tuuray ku qabo." Maxay kana hadha soo boodaya isna waa kan cabtoy cabtoy dhalay, xaarkaaga cunaysaa, futadaada walaaqanaysaa, waxaasoo dhan bay ku hadlaya kan. Soo marka nimankan aniga waxaan leeyahay keep going, hawshina wata, aanu ka jexjeexi maayo. Raabkii noxoqda qamdam raab wadaa gashid qac dhambam. War wallahi billahi taala, laakiin aniga waxaan la yaabay Istaahil, Istaahil baan la yaabay. Horta labadan qof ee Istaahil iyo ninkan maaragtay la dhaho Rashka waa laba xaraabaa wey, waa laba qof oo smartiya. Wixii anu horta waa jecelahay. Hadda beriga hore waqti wax dhihi jiray, anigu waqti family baan leeyahay, soo ma idinka family baan leedihin, xaasas baa qabtaan, carruur baa leedihiin.
Family problem soo kama dhaco gurigiina. Wixii gurigiina ka dhacaa haddaa aragto oo media laga samaynayo, ile nin naas wax was dhahaane waa ku farxaysaa, moogta? An labada ku farxaaba. Dadku ma ogaan waxa xanuun waaba jecela inaan TikTok ka bixin baan rabaaba. Markaan soo kaco family problem aniga shakhsiyan iyo haystoo kale waaba iska daawadaaba. Ilaan qof aan ninka xaas waa qabaa, carruur waa leeyahay, gurigana problem kama dhamaadaba. Wuxuun baa jooganaya xaggana aade, maxaa xagga u aade, xagga maxaa u aade, wixii media lala imanaya. Shalatoola waxaan ku qoslay markii uu yidhi heaterka bakti bay igu qabsatay oo igu cayiday. Yani waxyaabaha qosolka mina wey, heaterka bakti ay igu cayiday, ay igu qabsatay, igu aflagaaday taagan yahay. So waxyaaba yani yar yara iyaduna inta leef soo furto ayay waxay ku leedahay ambulance baan raadinaya. Bal in viewska gabadhaasi la qabsatay, qofku waxaa la yidhaha hadduu viewska la qabsado oo uu magaranaysaayey dadku ay doonaan wax kasta uu samaynaya si viewska u helo. Hadda ambulance waa la wacdaa. Maxaa ambulance iyo life ka galay? Ambulance waxaad tegi kartaa nambarkaa wacanaysaa, ama waxaad tegi kartaa meeshan kugu dhow qof kuu turjumay iyo wax waa oran kartaa ambulance aan u baahanahay, leef la soo jeexana. Haye, yani nolosheenni private-ka ahayd public bay ka dhigeen. Halka shay ee ka maqan waa isdabsaarkii. In la isdabsaaro ma ka maqan. Wixii kaloo public-ga o dhan afka dhuuqitaan, jacayl sheegasho, salsalaxitaan, haddii Allaba kuu reeyahay wixii xanuunkiiyo banaanka lala imanayo, haddii Allaba kuu reeyahay ambulance-tii la wacanayo gurigii, yani wixii public luuqa ku jiro dhan public baa la keenay. Te isdab saara daba anagu inta ka badan ilma sugi kara. Isdab saara, isdab saara, nacla shidaan ku yaale. Wax qarsoon ma jira be. Guriga waan la deganahay, guriga waan la deganahay. Xilligaa tugataan waa ognahay, xilligaa ambulance-ta wacanaysaa waa ognahay, xilligaa xanuunsantiin waa ognahay, xilligaa waxa isku dhacdaa waa ognahay, xilligaa cuntada cunaysaa waa ognahay, xilligaa dharka xiranaysaa waa ognahay, xilligaa fadhidaan waa ognahay, xilligaa kacdaan waa ognahay, xilligaa seexataan waa ognahay, xilligaas wax walba waa ognahay. Keliya waxaa laydinka rabaa isdab saara. Waxaan arkayay Farta Xaaji. Dumarku waa laba mid, moogta. Dumar waan ogahay, moogta, waan ka horreeya. Nin weyn baanahay, 40kii baan leeyahay. Laba bidaar bay gashay, tan iyo tanay gashay. Dumarka dhegaysta haddaba. Maashan Farta Xaaji ay soo dhigtay shalta, ma arkaysin? Iyadoo Bisle oo Bisle yiri no, aniga lama seexan, oo soo qarxaysa, maaragtay, page-ka soo dhigatay soo la hurda. Ma aragtay horta? Naclan ku yaala, soo qora, haa, soo qora. Soo mid arag sababta soo dhigtay ma taqaana? Dumarku waa ciyaal, ciyaal ciyaal dhala wey. Laba mid bay sameeyaan. Kow, waxay sameeyaan haddaad tidhaahdo waa kula seexday, live bay soo furanaysaa. Eeyay dhalay, maanaa ila seexan kartaa? Anoo gangsterada, anoo hebel hebela, miyaa ila seexan kartaa? Babababababa waxaasay moogtay oran lahay. Haddii aad tidhaahdid lama seexanna, ma adoo ila seexday baa aniga i diidaysa? Yani meel loo raaco male. Waa ciyaal cagaweyn, waa ciyaal cagaweyn. Weligaa nag ma tira ku jecelahay, way kugu boodaysaa, naga tagna calaa ku dhalay. Haddaad tidhaahdo laakiin kuma maqaama, ignore garayso, waa ku leefleefaysaa. Soo dumarku waa hadda Farta Xaaji shalatoole Bisla wuxuu yidhi microphone miyaantu ku qabsaday ayuu wuxuu yidhi lama seexan anigu, gabar walaashaya wey. Way soo qarxisayba, qaqam dhug dhamdha, waaba yaabanayo. War maxaa dhacay? Gabadhii page-keeda miyaa waa galaa? Follow back waan sunnahay. Riyadii ma ama laga jabsaday? Armay ka qaadaa? Male, kama qaadayso. Armay ka qaadaa? Male. Bislaa la hurdaba adduun. Bal maxay ka wadaa hadda Bislaa la hurda? Bal hadda Farta Xaaji yani waxay validation bay ka raadinaysaa. Way buu ii oran karaa isagoo ila seexday, way lama seexan, way how come? Yani way hiidkaa gaaray qofka qalbiyan buu xanuunsan maqashay. Hadduu laakiin oran lahaa waa la seexday, way ka ballaadhin lahaa sababtoo le. Wallahi billahi tallahi. Isaga Farta Xaaji u share garaya horta. Maanta Farta Xaaji waan raadinaya. Warays dheer baan ka qaaday Farta Xaaji. Sidaa Farta Xaaji raadiye. Farta Xaaji. Sidaa Farta Xaaji raadiye. War Maarkoos waa ilmo yaro baktiye wey, wax af weyn oo iska nolosha ka dhacay wey. Halkaa waxa iska boodbood. Si Farta Xaaji maanta raadiye. War maanta anuu asxaabteeda la baashaalaya, game ha ii dambeeyo. Asxaabteeda indhawada lama baashaalinba, waxba ma karkarin. Game ay soo qabanayaan. Aniga iyada waqti siyaan rabaa maanta aan cabaar bal raashan bixiyo. Isaga Farta Xaaji u share garayo maanta waa iyo Bislaan isu keenaya maanta haddii Ilaah iid mahayo. Horta Talikaashi suu soo qabtay. Talikaashi kaalaba, bal Talikaashi kaale, Talikaashi horta kaalaba. Adiga laftiga maanta ooyeysay, maxaa ku helay weliyaa Talikaashi?
Arkasana saaxiib, ku salaama.
Soo dhow. Maalin dhowta adoo barro qabsaday baan ku arkay. Bal soo dhow, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, waxoogaa waa iska yar xanuunsaday.
Alxamdulilah, hadda xogaa waroonahay.
Game baa ku dhegan baa maqlaya.
Ma ima dhigno.
Daaqada goorma ciyaarta gameka daaqada?
Kaas oo ah waa iska baajiyey.
Ma joojisay?
Aha.
Okay, marka hadda xaaladdaada okay soo ma caafimaadkaaga?
Weli baaritaanada ay socda. Maanta qaybtii ugu horeysa oo keliyaha iyo aan soo maray iyo kaadi haysta, jawaabi berri uu soo noqoy dhaheen. Iskaankii waxaa i dhiman oo dhabarka.
Sidee marka adiga lagu hayaa? Maxaa kugu dhacay? Yani xanuun sidee kugu dhacay?